Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Wafdi ka socda dowladda Chinaha ayaa magaalada Muqdisho xarunta wasaaradda arrimaha dibadda waxay kulan kula qaateen madaxda wasaaraddaasi, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay qeyb ka tahay iskaashiga caalamiga ee labada dal iyo weliba arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa ku qaabilay xafiiska wafdi ka socda Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, kaasi oo uu hogaaminayay safiirka Soomaaliya u qaabilsan Mudane Jin Jin. Intii ay ku guda jireen kulankooda ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay qeyb ka ahayd arrimaha xiriirka geeska Afrika iyo weliba sidoo kale saameynta Chinaha uu ku leeyahay wadamada Afrika. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabdiqaadir Axmed Khayr, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Saciid Xaaji Maxamuud iyo xubno kale. Waxaana labada dal ay si wanaagsan uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa arrimaha dhaqaalaha, ammaanka iyo iskaashiga labada dal ee Chinaha iyo Soomaaliya. Dowladda Chinaha ayaa xiriir aan la qarin karin waxay ku leedahay iminka qaaradda Afrika, waxayna wadamo fara badan ka sameyneysaa maalgelin iyo weliba mashaariic kala duwan. Dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho iminka waxay howl bilowday habeenkii. Haddaba waa sidee xaaladda shaqo dadka xoogsatada ah iyo gaadiidka dekedda ka soo baxa ee magaalada soo gala xilliyada habeenkii ah? Ma jiraan culeysyo dadkaasi ay wajahayaan iyo weliba haddii aysan jirinba? Qaar ka mid ah saxufiyiinta telefishinka Somali Cable ayaa booqday dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho, waxayna mikrofonka la dhex qaadeen qaar ka mid ah xoogsatada, wadayaasha gaadiidka iyo ganacsatada, iyagoo ka hadlay dareenkooda ku aadan siday u arkaan habshaqeedka dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Sidaam Cabdi Maxamed oo kamid ah darawallada ka shaqeysa dekedda magaalada Muqdisho, waxaan aad ugu faraxsanahay habeen in laga shaqeeyo dekedda magaalada Muqdisho. Xataa waxay kala fududeynaysaa wadada awal cariiri ku qabnay inaa maalintii baabuurta dhan ay feel soo galaan. Hadda habeenkii fursado badanaa helaynaa. Haddaa maalinta soo geli weyso, waxaa laga yaabaa inaa habeenkii soo geshid. Xataa awal 9 saac wixii ka dambeeyay dekedda way xirnaa jirta, ma la bixi jirin. Hadda waxaa lagu soo kordhiyey in waxuu ahay oo habeenkii xataa la bixi karo ee dekedda waxuu ahay dekedooyinka caalamka kamid ee kamid noqoto. Aadaan ugu faraxsanahay midaas. Waxaa mahad gaar u celiya maamulka dekedda magaalada Muqdisho oo u hel markaas inay dekedda horumariyaan ay ka dhigaan mid international oo caalami ah. Aadaan u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdimuncim. Waa ku faraxsanahay dekeddu inay shaqeyso 28 sano kabacdi xilli habeena. Dekeddu inay shaqeyso xilli habeen waxyaaba badan ayay soo kordhinaysaa. Waxaa kamid ah in magaalada jaamkeeda uu yaraado oo baabuurtii maalintii magaalada jaamka ka dhigi jirtay ay habeenkii baxaan, kuwii magaalada kuwii faaruq ahaa oo la rabay inay inta wax ka qaadaan ay habeenkii soo galaan si saxmadda maalintii magaalada ay uga yaraato. Marka waa soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay inay dekeddu 28 sano kabacdi ay habeen shaqeyso.
Waxaan soo dhaweyneynaa maamulka sharafta leh oo tikadda waxay noo qabteen, qaabka ay tikadda noogu shaqeynayaan, noogaga shaqeynayaan oo ma garanaysaa hanaanka wanaagsan leh, sida tikadda oo habeen iyo maalin in laga shaqeeyo ay qabanqaabiyeen oo dhicaneed looga shaqeynayo, jidadka oo naloo furay inta badan. Intaas ayaan soo dhaweyneynaa. 114-ta aadayna ugu mahadsan yihiin iyo ma garanaysaa idaacadda sharafta loona soo booqatay, Horn Cable, Somali Cable, raalli iga ahaada wixii aan qaldo. Intaas macnaha waxaa weeye waxaa ka dambeeya annaga caqabadaha ugu badan oon kala kulannahay tikadda waxaa weeye in alaabta markii la canshuurayo la yidhaahdo wax triminar lila nala ku qoro oo barxadaha nala ka dhigo. Waxaan ku baaqaynaa marka in dadka si siman loogu shaqeeyo oo maamulku si siman ugu shaqeeyo dadka shacabka oo alaabta mas'uuliyadda ay ku leeyihiin ay ka qaataan oo aniga maxaa iga galay ay meesha ka saaraan. Maalku maalkoodii weeye, dadku dadkoodii weeye, si siman inay ugu shaqeeyaan oo ma garanaysaa Maalka sida inay leeyihiin ay u qiimeeyaan. Laasim lacagta way ka qaadanayaan, waxoodana qaataan, laakiin inay micnaha waxa weeye tixgeliyaan dadka oo codsigooda iyo nidaamkooda iyo kala dambeyntooda mar walba ay ka shaqeeyaan.
Dekedda Muqdisho inay habeen iyo maalinba shaqeydo aad baan u soo dhaweyneynaa. Madaxda amarkaas bixidana waa ku mahadsan tahay. Haa, ganacsatada waxaan ka mid nahay qolada maraakiibta nahay anagu ganacsatada maraakiibta. Ha, habeen iyo maalinba in la shaqeeyo si fiican baan u soo dhaweyneynaa. Shaqadana waxa weyn ku kordhinaya, waxba kama bedeli karto, wax weyn ku kordhinaysaa, maadaama aan maalin walba aan taagnayn, habeenkii aan shaqa jirin, mar walba aysan shaqa jirin oo maanta kaliya ay ahayd, maadaama intaasoo sano dekeddu xireed oo habeenkii ay xireed, maadaama la soo dhaweeyey oo la yidhi mar walba habeenka ha shaqeydo, aadan ugu macnaha mahad celinaynaa. Waxaan ku baaqaynaa ganacsatadu inay si aad u soo dhaweeyaan.
Dad qaxooti muhaajiriin ah oo u badan waddamada Soomaaliya iyo Eritrea ayaa lagu soo waramayaa in markab uu la taagan yahay meel u dhow xeebaha dalka Talyaaniga. Waxaana Midowga Yurub ay diideen dalal ka tirsan in ay qaabilaan qaxootigaasi oo markab badda la taagan yahay. Dowladda Talyaaniga ayaa ugu baaqday dalka Britain inay qaabilaan qaxootiga oo tiradoodu ay gaarayso 141 ruux oo 67 ka mid ah ay ka soo jeedaan Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaana arrintaasi ay keentay kadib markii sida ay sheegtay markabka dadkan sida calanka mid ka mid ah dalalka Britain hoostaga uu ka taagan yahay. Hase yeeshee Midowga Yurub ayaa sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid loo baahan yahay ayna habboon tahay in loo qaado dhanka bini'aadanimada qaxootigaasi in la qaabilo, inkastoo caqabado ay iska jiraan. Afhayeen u hadashay guddiga Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dadkaasi la qaabilo islamarkaana nafsadooda la badbaadiyo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dad qaxooti fara badan ay qaaradda Yurub gaarayeen kuwaasi oo ka gudbayay xeebaha Talyaaniga. Waxaa aada u sii kala fogaanaya dowladaha Turkiga iyo Mareykanka oo marna ka wada tirsan NATO. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cad u sheegay in dhabarka toogasho Mareykanka Turkiga uu ku sameeyey kadib cunaqabateyn lacagaha liirada Turkiga Mareykanku ay ku soo rogeen. Tallaabooyinka la doonayo in lagu qaboojiyo qalalaasaha dhaqaalaha Turkiga ayaa lagu soo waramayaa inay guuldareysteen, iyadoo suuqa weli uu sabaynayo. Waxaa kale oo meel xun maraya xiriirka u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Turkiga, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan uu si cad daaha uga qaaday islamarkaana uu yidhi dhabarka ayay naga toogteen, waa sida hadalka uu dhigay. Mareykanka ayaa toddobaadkii hore ku soo rogay canshuur kadib markii dowladda Turkiga ay diiday inay celiso baadari Mareykanka oo lagu hayo dalka Turkiga. Cunaqabataynta kadib suuqa ayaa aada u sabeeyey, islamarkaana waxaa saameyn xooggan ay ku yeelatay arrintan bangiga dhexe ee Turkiga oo isku dayay arrintan inuu xalliyo islamarkaana awoodi waayey. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ankara islamarkaana la hadlayay qeybaha warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: dhinac waxaad ka muujinaysaan inaad tihiin garab noo haya iskaashi istiraatiijiyad ah, dhanka kalena xabad ayaad kor noogu ridaysaan oo dhabarka ayaad naga tooganaysaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana dadaal xoogan ugu jira sidii mar kale dhaqaalaha Turkiga uu soo kaban lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka maaliyadda dalka Turkiga uu ku dhawaaqay in tallaabooyin laga qaadi doono horumarinta dhanka dhaqaalaha dalka Turkiga. Waxaana Turkiga iminka uu dhex mushaaxayaa muujado dhanka dhaqaalaha ah oo qaarkood ay aada u adag tahay in degdeg lagu xalliyo. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo kooban. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable oo kooban.